Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal oo raal lahaada, barnaamijkun barnaamij degdeg ee waxaaye barnaamij aan ka talagalay mahayna aan ka galay emergency waaye, waa barnaamijyo daqiiqado socdo doono waaye haddii Ilaahay ere. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan kaga hadlo dhowr arrimood. Marka ugu horeyso, waxaan jeclahay inaan halkan baaq ugu diro xildhibaanadii cusbaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan loo dhaariyey ee lasoo xulay iyo madaxweynahoodaba, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaan meeshan hambalyo rabaa inaan uga jeediyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, sida ciwaanka barnaamijkaygaba ay ku qoran, waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Hawiye oo aan walaalaha nahay oo aan deriska nahay, oo aad moodo in baryahan dambe xaaladeenu ay lugunta iyo madaxa iyo gacmaha meel walbaba aan iskula jirno. Runtii iga raalli ahaada aan hambalyo iyo mahadcelin aan ugu diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ee sida wacan bulshadooda ama ummadooda uga wacyigelisa, oo ugu horeeyo macalinka lugeeya, saasoo kalena uu ku xigo Cabdixakiin Maaxi iyo Cabdicasiis Dhegacadde. Waxaan leeyahay dhammaantiinaba maasha Allah, waxaad gudateen waajib dastuuri ah oo idinka saarnaa in aad ummaddiina aada gaarsiisaan xaqiiqda ka jirta waddanka Soomaaliya. Sababtoo ah maanta adduunyada aad arkaysaan waxa lagu dagaalamayo waa warbaahinta waaye, propaganda waaye. Waxyaabaha adduunka ka dhacayo aad arkaysiin hadda, coronaviruskan iyo waxyaabahan laga sheekeynayo, waxa ay ka mid yihiin propagandada la gadayo ayay ka mid tahay. Dad baa daawooyinkooda iyo qalabkooda u baahan suuq in la geeyo, sidaas daraaddeed dadkii waa in loo qiimeeyaa oo loo xayeysiiyaa. Marka waxaan leeyahay horta si gaar ah waxaa barnaamijkan usoo galay wax kale ma ahayn, wiilka lalahay Cabdixakiin Maaxi, Cabdixakiin Daafeedow, oo ah runtii nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon, ayaan rabaa meeshaan inaan uga hambaliyo. Aan leeyahay runtii kulley ma aqaana clip isagaa soo duubay maanta inay ahayd aan umalaynayaa, aan daawaday. Aad iyo aad buu fariinta ay xambaarsaneed Daafeedow ii soo jiidatay, sababtoo ah aniga ka Bashiir ahaan hadda idinla hadlaayo, culeyskaasi muddo 30 sano ah ayaan soo xambaarsanaa, oo ah dagaalka brobagandada ah dadka maskaxda lagala diriiraayo oo maanka laga dilaayo oo kalsoonida laga dilaayo oo loo adeegsanayo warbaahintii waayadii hore jiri jirtay. Dadkan la dhahayo Digil iyo Mirifle badanaaba waxaa loo adeegsan jiray brobagandada idaacadaha sida BBC da iyo Raadiyo Muqdisho iyo idaacadaha kale ee afka Soomaaliya ku hadlayo. Waayo iyaga dadka Digil iyo Mirifle weligood dalalahooda ma aysan helin idaacad afkooda ku hadasho, luqadooda ku hadlayso oo ayaga ay garanayaan. Horta aad baa loo dilay. Qadiyadeeda waxay ku saabsan tahay wax kale maaha, waa Koonfur Galbeed ay ku saabsan tahay. Waa ujeediin kolley hadda aniga calankii Soomaaliyana waa ii suran yahay, kii Koonfur Galbeedna waa ii suran yahay, kii Maraykankana waa ii suran yahay. Waddankan aan joogo waa waddanka Maraykanka. Waxaan kasoo jeedaa gobolkaas aad ujeedaan. Marka waxaan jeclahay inaan u hambaliyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan leeyahay baaqan halkan u diraayo wax kale maaha, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa iskale Digil iyo Mirifle iyo inta soo sheegatay ee la soo degtay ayaa iskale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku noqon lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maaha Koonfur Galbeed Soomaaliya saddex Jubbada Dhexe Bu'aale ayaa ka mid ah, inkastoo hadda gacan kale ay ku jirto oo aan u madax banaanayn. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa lix gobol iyo Banaadir. Marka insha Allah waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, awoodda iyo talada idinkaa iskale. Madaxweynaha waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu noqon doonaa insha Allah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nin Digil Mirifle ayuu noqon doonaa. Weliba maaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan maaha, Digil Mirifle ayuu noqonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa iskale Digil iyo Mirifle. Maamul goboleedyada kale qabaa'ilo ayaa yeeshay, xoog baa lagu haystaa, laakiin dhib ma laha.
Midda kale aan u diraya waxay tahay beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa walaalo aan aada u jeclahay runtii, taariikh dheer aan leenahay, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe dhowr iyo labaatankan sane lasoo dhaafay Hawiye inuu dhabarjebin ku yahay, mar kastaba uu weerar ku yahay Digil iyo Mirifle. Jaalle Hawiye, waxaan ku leeyahay walaalahaada Digil iyo Mirifle 30 sano ayay gacantooda kaa laabneed oo kaa soo jeesteen oo ay xumaan kuu soo geysanin, inkastoo ay jireen dadna soo weeraray oo Faarax Xasan Cadiid ka mid ahaa oo Baydhabo qabsaday, waa la ogaa, laakiinse waa la iska soo caabiyey. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa walaalaheena Hawiye inaan markaan aan isku maqan nahay, ayaguna ay leeyihiin dadkan waa dad tugsan jiray. Laakiinse waxaan u sheegayaa Hawiye, jalle Hawiye, xaaladdu xaaladii maaha, raxweyn raxweyntii maaha. Waxyaalo fara badan ayaa la fahmay, meelaha laga soo kalluumaysanayo oo laga soo qaraabanayo kulli waa laisla fahmay, qaababka loo shaqeynayo waa laisla fahmay. Hadda waaba laga badayaaba horta qaababka hadda loo kalluumaysto. Hadda Hawiyaha isaga wuxuu isu malaynaya inuu yahay dad ilbaxa, inkastoo Daaroodka uu kasii ilbaxsan yahay, laakiinse ogaada Raxweynna inay ilbaxday oo meelaha aad martaan oo dhan ay wada martay oo meel kastana ay kasoo kalluumaysan karto oo wixii idinka ka fiican tallaabo dheeraan karaan. Marka sidaas daraaddeed maanta maalintii maaha. Waxaan leeyahay jaallahawiye, dib isugu noqo. Wixii dulmi adi aad samaysay 30kii sano oo lasoo dhaafay ee aad Digil iyo Mirifle u geysatay, aad bahdishay, wixii aad dishay, wixii aad dhacday, wixii aad beerahooda ka haysato, wixii aad sharaftooda ka xadgudbtay, wixii xooggeeda aad ku shaqaysatay, haddaad hadda nooshahay oo caafimaad qabto, wixii Digil iyo Mirifle ahaa adiga kugu maqnaa iska soo celi, wixii muuqda iyo wixii aan muuqanba iska soo diyaari. Midda kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah, waa wada leenahay, Soomaali dhan ayaa wada leh. Haddana Digil iyo Mirifle waxa waaye number one waay, majority waay, isagaa ugu badan. Hawiya waa uu kaga badan yahay, caalamkana waa ogyahay, Soomaalina way ogtahay. Haddii awal Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo raggii danaystayaasha ahaa adiga aad soo adeegsatay ay ummaddan indhaha ka rideen, hadda nin Lafta Gareen la dhahayo ayaa imaaday oo shaati guduud oo dhallinyaro ah. Lafta Gareen waa nin dhallinyaro ah oo guduudkii cusbaa ah, waxba kama duwana, shaati oo inta taagan waayo, 100% wuu isku kalsoon yahay, cid uu xoolo uga baahan yahayna malaha, iimaan iyo sharafna wuu leeyahay, cid uu ka heebeysanayna malaha, qadiyadiisa iyo mabaadidiisana wuu ku dagaalamaya Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ka dhig Digil, guddoomiyaha baarlamaankana ka dhig sagaal. Saas hawshaa ku dhammaato marka ugu horreysa horta. Kadib marka ay taas dhammaato kadibna waa inaad Kismaayo aad aadaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan hadda Bu'aale ciidamo aad u dirtaa oo aad qabataa Kismaayo. Awood baad u leedahay, ciidankiina waa haysataa, taageeradii beesha caalamkana waad haysataa. Shabeellaha Hoose si dhaqsaha waddadaasa loo furo. Ciidamada booliska ah oo Xamar ku xaraysan oo wasiir Islowgan shalay Baydhabo kuu imaanayo, kaa tuugsanayo oo wax isii wax isii ku dhahay, waxaad leedahay ciidankaas adiga Xasan Cali Khayre isbaaro u dhigataan. Ciidankaas booliska ah oo gobolka Shabeellaha Hoose loo soo tababaray oo Xamar ku xaniban muddada 6da bilood ah waa in si dhaqsa ah loo soo fasaxaa oo ay shaqadooda gutaan. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ciirow Maxamed Sheekh Xasan sarkaal ah, waa nin soo halgamay, waa nin dagaalyahan ah, waa nin qadiyad leh. Waxaan ku leeyahay Jenaraal Ciirow gudo, adiga ayaa mas-uul ka ah qeybtaada 60aad ayaa mas-uul ka ah ilaa iyo Jaziira ilaa iyo kilomitr tiridisha. Waa in sida u dhaqsiyaha badan aad u safaysaa, ciidankiina waad haystaa, wax walbana kuu diyaarsan yihiin. Waa inaad si dhaqso ah u howlgashaan haddaad tihiin ciidamadii booliska iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada, baarlamaanka, wasiirada, macal madaxweynaha, macal maxkamadihiina, macal haweenkiina. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad tihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhaqaaqdaan oo aad u fadhiisataan xuduudiina gobolka Banaadir aad la lehdeen Jaziira ilaa iyo kilomitr tiradishe. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u tagtaan, waayo waxaad tihiin maamulka keliya ee caalamka oo dhan laga taageersan yahay oo shacabka Soomaaliyeed oo hadda aad iyo aad loogu rajo weyn yahay, gaar ahaan baarlamaankii hadda sida qaabka dastuuriga ah aad ugu salaysay mudan Lafta Gareen oo aad ka dhigtay sida dastuurku ahaa 95 oo ah. Haddana golaha wasiirada waa inaad u safaysaa, waa inaad ka dhigtaa dhammaan hay-adahoo dhan dad dhallinyaro ah, wada mutacalimiin ah oo qadiyad leh oo qab leh waa inaad ka dhigtaa. Waa inaad ka sifaysaa dhammaan haraadigii maamulkii hore ee Shariif Xasan Sheekh.
Oo iscasilay Cusaama iyo Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo kulligood waxa waaye waxay ahaayeen dhashii Shariif Xasan ay ahaayeen. Dhammaan wax allaala wixii Shariif Xasan iyo nidaamkii hore ee Xamar ku xirnaa oo nimankan isbaaristayaasha ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya baabi'iyey, lacagta ka soo qaadanaya oo talada ka soo qaadanaya, dhammaantoodaba waa inay ka degaan saaxadda siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa inay dhalataa Koonfur Galbeedii la yiqiinay oo Xasan Maxamed Nuur Shaargaduud iyo halyeeyadii RRA usoo dhinteen, Cabdalla Derow Isaaq iyo inta maanta Sheekh Abuukar iyo dhammaan in allaalay intii usoo hargantay, wax ay ku farxaan waa inay helaan. Aniga aan ka mid ahay, aniga aas-aasihii raggii ay wada bilaabeen baan ahaa. Madaxweyne, adiga laftirkaadaba saaxiib wanaagsan baad aheen, aad baad runtii isaga tusaale qaadan jirnay, wax badanna waa iska wareysan jirnay. Waagaad ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee lixdii gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 2002-dii ilaa iyo wixii ka horreeyey. Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ku leeyahay, niyahow, waxaad tahay nin deeqsi ah, waxaad tahay nin niyo furan, waxaad tahay nin daacad ah, waxaad tahay nin qab weyn, waxaad tahay nin aragti dheer leh soon baad tahay. Shacab aad iyo aad u ciil qaba oo dhowr iyo toban sano lasoo bahdilay oo ay waayeen hogaamiye ay ku xirtaan baa noqotay. Inkastoo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ay dadku aad u jeclaayeen, haddana Sheekh Mukhtaar Roobow dhinaca siyaasadda ayuu ku fashilmay, dhankaasuu iska dhisi waayey. Adigana diblomaasiyad baad isticmaashay, dhankii siyaasadda ayaa iska soo dhisteen. Laakiin adiga Mukhtaar Roobowba laba ruux oo aan jeclan lahay baad tihiin, walaalaheennaad tihiin, hogaamiyaasheeni baad tihiin. Mukhtaar isagoo hadda xabsi guri ku jira ayuu yahay hogaamiyaheenna, adigana adoo bannaanka jooga ayaa hogaamiyaheena tahay. Berri hadduu soo baxan, walaalkaa garabkaa taagan ayuu noqon doonaa mooyaane, Mukhtaar ma noqon doono qof kaa soo horjeeda oo cadowgaada u shaqeeya oo shisheeyo u sheekeeya ma noqon doono. Laakiinse waxaa la diidan yahay inuu soo baxo uu garabkaada soo istaagay la diidan yahay. Dhib malaha, waa uuna soo bixi doonaa Sheekh Mukhtaar Roobow, insha Allah. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha inoo xafido. Mar walbo annaga aan dukanana waxaan leenahay Sheekh Mukhtaar inuu Ilaahay noo xafido, sababtoo ah qalbigeen ayuu ku wen yahay. Waa nin Digil Miriflaha, waa nin qabil leh, waa nin muslim ah, waa nin geesi ah, waa nin dhergan, waa nin iimaan leh. Waa runta Sheekh Mukhtaar waxaan leenahay, mudan Cabdicasiis, kulley waa dadaalkaada iyo kartidaada. Runtii midda aan ku noqonayo waxay tahay Cabdixakiin Daafeedow. Runtii hadda dhowaan dhegeystay, aniga goor dhowaan shaqo ka imaaday, waana daalanaa, welina waana daalanahay oo ma aanan nasan. Kilibka markaan daawaday baan farxay runtii, wax kalena kuma aanan farxin. Wixii aniga qalbigayga ku jiray oo aan u baahnaa dhallinyaro da'yar oo aniga iga yar in ay ogaadaan la rabay khiyaanada iyo waxyaabaha laysku haysto iyo dhibaatada. Ishaa ka riday baan ku leeyahay, walaal, ishaad ka riday. Hawiye fariin cad baad u sheegtay. Hadday bixin waayaan waxa nagaga maqan oo 30-kan sano naga galay xaggooda, Farmaajo ayaa 4 sano kale fuulaaya. Haddii Farmaajo ay u dhammaato, haddana 4 sano kale mid Farmaajo ka sii xun ayaan haddana keeni doonaa, waayo awoodda Soomaaliya waa annaga. Hawiye wax badanay been isku sheegeen, shacabkeenni bay qaldeen, af maxaatiri ku hadal bay dhaheen, shaarar badan bay u guliyeen, sawirro badan bay u yeeleen. Dhammaan beenta ay matalanay ahaayeen. Dadkeennana maanta waxaan u helnay fariin iyo aan ku gaarsiin karno aaladaha cadcad ee social media. Qof kasta isagoo gurigiisa joogo ayuu daawan doonaa fariinta aniga aan gudbinayo ama qof kasta oo xaqiiqda taabanayo gudbinaya. Cabsi ma jirto, cid laga baqaayona ma jirto. Anuu awal anoo Xamar joogaama ka baqi jirinba, oo Hawiye dhex joogo oo aan Caydiid hortayda taagan yahay ayaama dhegaha ka jafi jirinba. Cidna kama baqaynin. Meel kasta aan joogana saasa xaq u sheegi jira. Laakiinse hadda nasiib darro waan kasoo fogahay, waddankii ma joogo. Laakiin fariinta iyo dardaaranka aan gudbinayo waxay tahay, Cabdixakiin Daafeedow, runtii aniga Bashiir ahaan ee Bashiir Arare, aasaasihii Arare, afhayeenkii Arare, wariyihii gaarka ahaa ee Arare, afhayeenkii kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya Arare, xogeeyihii warfaafinta, intaasoo dhan aan soo qabtay laga soo bilaabo 1995-tii ilaa iyo 2008-dii oo aan ahaa wariyaha gaarka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, ee runtii shaksi aad iyo aad aan u jecelahay oo runtii tusaale noo ah ayuu ahaa. Aniga iyo intii ila midka ahayd oo runtii dhaqdhaqaaqa dowladnimada Soomaaliya usoo halgamay oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dowladdaas calankeedu ka taagan yahay raggii geeyay aan ka mid ahaa. Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ahaa hadda ragga meesha joogay iyo Cali Maxamed Geedi, inkastoo Cali Maxamed Geedi markii dambe uu naga noqday nin oo burcad ah oo hunguri naga raacay, inkastoo uu markii dambena soo noqday, laakiinse dad badan baa jooga oo hadda ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo, waxaa tahay nin Soomaali ah, waxaa tahay nin xishoonaya, waxaa tahay nin qab weyn leh intaba. Xasan Cali Kheyre laakiin wuu labalabeynayaa. Runtii haddaan u digayaa taageerayaasha Xasan Cali Kheyre, isagana ha loo sheego, Xasan Cali Kheyre ha iska dhaafo inuu laba fardood isla fulo, inuu dhinacna Hawiye dulmigiisa uu ka difaaco. Ya Xasan Cali Kheyre marna inuu Hawiye Hawiye iska dhigo oo dulmiga dadkiisa ay ku hayaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu difaaco oo uu hor istaago, marna inuu Farmaajo la shaqeeyo iska dhigay wadani Soomaaliyeed oo daacad oo xalaal ah. Xasan Cali Kheyrow, khiyaanooyinkadana waan ognahay. Dhowr jeerna adoo soo hadlayo, taleefano ku soo hadlayo oo aad u hiilinaysid beesha aad ka dhalatay ee Hawiyena waan aragnay. Xasan Cali Kheyrow, waxaan ku leeyahay, niyo Hawiye ma mateli kartid, nin Soomaaliyeed baa tahay. Xilka Hawiyaha magaciisa aad ku fadhidaa adoo ku fadhiya, laakiinse Hawiye hadduu gardaran yahay uu dulmi wado, waxaa leedahay waa idinka diiday. Wax badanba waa ka diiday micnaha dulmiga ay Hawiye ku hayaan Soomaali. Midda hadda ay Koonfur ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose loo soo tababaray oo Xamar 6 bilood aad ku haysataan, adiga wasiirka amniga Maxamed Islow Ducaale, waa inaad ciidamadaasi sida u dhaqsiyaha badan u fasaxdaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa in si dhaqso ah loo xoreeyaa. Isbaarooyinka Xamar iyo Baydhabo dhexdooda yaalo waa inaad qaadaan. Soomaaliya dowladnimo run ah waxay istaagaysaa markaas laamigaas Baydhabo iyo Xamar isku xiraayo, qofkii baabuur ka soo qaata ilaa Xamar aan shilin lacag laga qaadanin oo gaarigiisa isagoo wato Xamar uu kusoo galay. Taas hadday samaysaan, Soomaali iska dhaafe, Ilaahay ayaa idin jeclaanayo, cid kastana way idin taageeraysaa. Haddaad laakiin taas samayn weydaan oo munaafiqnimo samaysaan, adeeryaal, meesha waad ka leexanaysiin. Kaltankanna waxay noqon doontaa kaltan lagu kala baxaayo madaxweynenimada Soomaaliya. Hadduu Farmaajo taas sameyn, qof Koonfur Galbeed Soomaaliya imaanaya ama qof Isaaq ayaa imaanaya. Waxaa shardi ah tookadan Hawiye i Daarood midkood inuu meesha ka bax. Taas iga qora, 2021 hoosta labadan beelood oo 60kii ee lasoo dhaafay Soomaaliya hor fadhiyey oo marna Daarood marna Hawiye ahaa, 2021 labadooda inuu mid khadka ka baxaayo. Midka ka baxaayana waxaan u malaynaya inuu yahay Hawiyaan u malaynaya, waayo Hawiye siyaasad ma laha, caqli ma laha, khilaafaadkoodiyaa batay, hogaamiyaashoodiyaa fashilmay, siyaasiyiintoodiyaa fashishay. Qof hadda la aamini karo oo sumcad leh maba jiraba. Sheekh Shariif ayaa ugu roonaa, sheekhana karaamadiisii waa lagu dheelay. Hawiyow marka waad kuftay, Hawiyow waad kuftaye, iska seexo oo 4 sano isa soo tabaabashay oo soo diyaargaroow oo isbeddel soo sameey. Laakiin hadda muuqaalka hadda noo muuqdo oo siyaasadda Soomaaliya, anugu nin qabiir baan ahay oo siyaasadda Soomaaliya wax badan ka soo qoray, ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre markuu joogay ilaa intaana wax soo qoraayay uman dhex fadhiyey. Hadda saansaanta muuqata Hawiya waa uu zeereeyey isha muuqata. Iimaankiina nasiibsada, xabadna ma bilaabi kartaan. Hawiyahu ogaada, xabadna ma bilaabi kartaan. Soomaali Soomaalidii ma aha, qofku u dagaalamaayo ma jirto. Hawiye kulligiis waa wada dhergan yahay, dabaqyo dhaadheer ayuu dhistay, hanti badanna waa uu samaystay, nin kastana afar naag ayuu guursaday, ma rabo inuu dagaalamo. Laakiinse Raxaweyn oo idinka aad bahdisheen oo idinka aad ka dhigteen argagixiso aad ka dhigteen oo aad soo barakiciseen oo beerahooda iyo meel kastaba argagixiso aad geyseen ayaa meel kasta ku soo faaftay. Raxweyn ayaa cir iyo dhul iyo bad iyo meel kastaba diyaarka inay dagaalanto. Raxweynna waxay diyaar u tahay inay awooddeeda soo ceshato. Uma danaynayaan Farmaajo, umana hiilinayaan Farmaajo, jaceylna uma qabaan. Laakiinse ciilka Hawiye uu biday Raxweyn, taas ayaa ku kalifaysa Raxweyn inay awooddeeda ku aarsato, Daaroodna siyaasad uga aarsato xilligeeda marka la gaaro. Laakiinse wax walba waxbaa ka horreeye. Aniga midda Daaroodka waxaa iga daran midka Hawiye oo anoo Xamar intaas aqlabiyad ku leh oo Shabeellaha Dhexe intaas aan ka deganahay oo gobolka Hiiraan aad ogtihiin dhaqaalaha Beledweyne yaallo oo dhan dadka iskale ay yihiin Raxweyn. Ya Galmuduga reer Gaalkacyaaba roonaa. Runtii waxaan leeyahay beesha Sacad ee Gaalkacyo degta ilbaxnimaad samayseen. Runtii Hawiyaha dadka la dhahayo Sacad ayaa ugu ilbaxsan. Sacadoo waxaan leeyahay hambalyo, waa soo noqoteen. Awalba Hawiye idinka ugu ilbaxsanaa Soomaaliya xilligii casri jaahiliyad ee ahaydba idinka ayaa meel kas. Waxaan ku haynaa si gaar ah ayaan kuu xushmaynaynaa. Kolley Koonfur Galbeed Soomaaliya halka xildhibaan oo Habargidir laga siiyeyna Sacadaa la siiyey. Kolley taasi waxay caddeyn u tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay dad waaye arag ah, dad taariikh leh, dad ilbaxnimo leh, dadkana kala yaqaana. Yaa si fiican u kala naqaanaa Habargidir. Sacadoo waxaan ku leenahay, inkastoo Jenaraal Caydiid uu wax walba nagu samey, laakiin Jenaraal Caydiid qabiil laguma tarin karo. Xishmad baan ku haynaa beesha Sacad. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan dadaalkiina halkaas ka sii wada, dulmiga weligiina la dagaalama, walaalihiina dulman, Hawiye dadka dulminayan runta u sheega, gardaradii iyo cadaalad darradii ay sameeyeenna u caddeeya oo u nasteexeeya, sababtoo ah Sacadka xoogaal waay. Jenaraal Caydiid iyo Cabdi Qeybdiid Sumcaati iyo kuwii waxa waaye balaayada kiciya ayagay ahaayeen, wax walbana siyaasaday kala ahaayeen. Abgaal reero dulma ma ahayn, laakiinse Abgaal isagaaba isdulminaayaba. Aad iyo aad baan runtii u kala aqaanaa. Murunsade waa dad iska ganacsata ahayo, ganacsata ayay iska ahaayeen, waana dad active oo siyaasadooda kulushahay, dhankooda ha ka dagaalamaan. Laakiinse sideedaba kala qaadin. Hawiye waad kuftay, 2021-da ma soo gelaysid haddaadan dib isu qaban oo walaalahada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatada aad u geysatay aadan ka xaalmarin oo aadan ka sameyn xirin oo wax alla waxa ayay ay ku qancaan aadan siinin. Hawiye 4 sano soo socoto iyo afarta kaleba bankiingal, xabadna haridin. Waa kuu sheegaya aniga, ganacso, shacab noqo, ha lagu xukumo. Xabad haddaa ridana waa lagaaga sii darayaa, weliba dhulkaa lagaala wareegaya. Haddaa xabad rido gebigaadaa lagula wareegayaaba, wax axsaan ma laguu samaynayo, waana lagu gumaadaa, weliba wax oo naxariis lagu samaynaya malaha, ilaa adigaba dadka umaadan naxariisanine. Marka xabad ha ridin, si degan oo nabadgelyo ah ee waxa waaye siyaasadda ku gal. Wixii kaa qaldamana iska soo sax, qaladaadka aday kaa dhaceen. Weligaad Allaha Soomaaliya adaa xukumi lahaa, laakiin caqligii baad lumisay, xaasid baad noqotay, annagiyaa nagu tumatay, awooddii dhana ku tumatay, adaa is yeelay. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya way soo kacday, wayna sii koraysaa, waddankana ayadaa xukumi doonta, walow haddaba aanan xukumi lahayn, laakiinse maadaama hadda un 2 sano aan jirno oo Lafta Gareen uu noogu hor geliyey iyo fadhi iyo istiraatiijiya siyaasadeed iyo wax walbaba waa soo diyaarin doonaa. Qubaradeena Maraykanka joogta, Kanada joogta, tan Australia joogta, midda Yurub joogta, annaga ugu cilmi badan, laakiinse cidna soo dhoweysay oo jaanisna siisaba maba jirinba. Shariif Xasan Sheekh Aadan qof kastoo aqoon leh oo siyaasi waa uu la dagaalamayaba, cadow ayuu u arkayaba. Laakiin hadda waxaa muuqata Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen inuu yahay nin waaya arig ah oo fahmay waxyaalihii dadkiisa ay ku baaba'een, haddana wuu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inuu noo qabto shirweyne qurba joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhalatay ee caalamka ku nool, inuu noo iclaamiyo dhammaadka sanad ma ilaa wax walba diyaargarow ayay u baahan yihiin. Sanadkan hadda aan ku jirno dhammaadkiisa, Octoobar ama Nofembar ama December, intaan doorashada 2021-ka la gaarin ka hor, waa inaad qurba joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiisow, aad gogol u fidisaa, waayo waddankan waxaa jooga dhalinyaro adig kula dhalatay oo kaa aqoon badan, dhaqaale dhan kasta, business, wax walba waddanka kusoo kordhin karaa jira. Hanti baa intaas buuxda, meel la geynayo ma laha, soo dhoweyn ma laha, qorshe ma laha, nidaam dowladeed ma laha, isla xisaabtan ma laha. Taas daraaddeed ayaa loo imaan waayey waddankii. Amniga sug, dhinaca xisaabaadka iska cadday, wax walba oo maamulka Koonfur Galbeed soo galaayo haddii lagu imaado sanadkii hore waxa ku soo galay ha la arko caddeynteeda, meeshay kaa soo galeen iyo meeshay ka soo baxeen. Dowlad wanaagga laguu sheegay waxa waaye waxyaabihii laguu dhiibay, cidda kuu dhiibtay iyo sida aad u heysid waaye. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay dhallinyarada firfircoon ee soo baxday oo meel walba ka joogaan caalamka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Cabdixakiin Daafeedow iyo macalinka Lugeeya iyo Dhagacaade iyo kulligood. Waa inta wanaag u shaqaysa, maaha inta qabyaaladda Abashalow iyo Ammaandhoore iyo maaha xisbigaas maaha, kuwaas way qabyaaladaysan yihiin. Kooxda Ammaandhoorey waa koox qabyaaladaysan. Mukhtaar Robowna lama jiraan, koob Cabdicasiisna lama jiraan, laakiin annaga Cabdicasiisna waa la jirnaa, Robowna waa la jirnaa, hal bay noo yihiin. Laakiin ayaga Lafta Gareen wuxuu u yahay addoon.
Robowna wuxuu u yahay karaa malaa'ig. Annaga taas ma nihin, labadoodaba hal far bay noo yihiin, walaalay noo yihiin. Marka jugta culus iyo gruubkaas way sumaysan yihiin, ciddii raacdana waa dad sumaysan, Allaha ka soo qabto. Laakiinse waxaan leeyahay Daafeedow iyo macallinka lugeeya ee ku xirnaada. Annaga kolley hadda waa duqownay oo wax badan aan soo halgennay, laakiinse dhalinyaro naga firfircoon soo gal. Laakiinse marka dhowr bilood oo aan joognaba mar baan soo gali doonnaa insha Allah, aan biririf ku siin doonnaa. Qofkii wanaag sameeyeyna waan u sheegi doonnaa, qofkii xumaan sameeyeyna waan sheegaynaa, waayo waajibna saaran waaye. Waan duqoobaynaa markan, ilaa intaasaan kusoo jirnay hawshan. Marka waxyaabaha oo tusaalooyinka wanaagsan ahna inaan dhallinyaradeenna hadda soo baratay oo wax baratay inaan tusno oo aan ku wacyigelin. Kolley kilibkan degdeg ayuu u ahaa hambalyadaas maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda la dhisay, oo haddana aan ugu daraayo madaxweyne ku-xigeenkana waa Digil, guddoomiyaha baarlamaankana waa Digil Mirifle. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Digil Mirifle, Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Digil Mirifle, Koonfur Galbeed daset. Inta kale intaan ka helayno oo aan Jubbaland ka soo ceshanayno, oo aan Hirshabeelle waxaan ka soo qaadanayno, oo aan Banaadir waxaan aan ka soo qaadanayno, Koonfur Galbeed Soomaaliya annaga naga badnayne horta aan isku celino, kadibna waxyaabaha naga maqan markay walaalaheen kala baxaan oo ay xuquuqdooda na siiyaan, kadib aan wax la wadaagaynaa. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya annagaa iska wada leh. Hawiyow, waxa kugu maqan keen. Banaadir waxa aan ku leenahay keen, intaadan Baydhabo imaanin ka hor adaaba wax kugu maqan yihiin. Hirshabeelle wax kugu maqan keen, ilaan waa lis ogyahay, waa lis yaqaanaa. Galmudugow wax waa bixisay, laakiin waxbaa kugu dhiman. Puntlandey adigana wax kugu maqan keen. Somalilandey kolley adig gaara u fadhida, laakiin Somaliland waxba islama weyneynaba, waa dadka ugu fiicnaan oo aan jeclaan doono waayo Somaliland, sida aan filaayo haddii Ilaahay idmo oo laisku soo noqo. Marka walaalayaalo, waan kasii baxayaa anugu, intaas yaraan usoo galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa odaygii, waa rugcadaagii, waa halgamihii, waa aasaasihii Aarare, waa waryihii gaarka ah ee madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waa Bashiir Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Bashiir Aarare ama Bashiir Kura. Taariikh badan baan leeyahay. Dhinaca cayaarahana waa ku fiicnaan jiray waayadii hore, dhinaca siyaasadda iyo saxaafaddana ilaa iyo dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeeya waa ku fiicnaa. Rag badan Soomaaliya madax ka ah ayaan soo wada isku tababar ahayn oo isku jaamacad ahayn, wadamo badan oo dibaddana aan wada tagnay. Marka aad iyo aad aan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.